الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Suuratu Lmudafifiin, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waxa uu noo marayay Suuratu Lmudafifiin aayadda 25. Qaala tacaala: tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk. Tacrifu, waad kasaysaa, qof kastoo lala hadlayow waad garanaysaa, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda waxaad ka kasaysaa, nadrata naciimi, barwaaqadii berberkeedaad ka kasaysaa. Yusqawna, waa la waraabiyaa, min raxiiqin, khamri saafiya xaggiisa laga waraabiyaa, makhtuumin, la afxiray, khitaamuhu, miskiis u dambeeya, cabitaanka u dambeeya, miskun, waa miski. Wa fii daalika, kaafigiisa dhexdiisa, falyatanaafas, ha u tartamaano, falyatanaafas, ha u tartamaano, almutanafisuuna, kuwa tartama, almutanaafisuuna, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wa fii daalika, kaafigiisa, falyatanaafas, ha u tartamaano, almutanaafisuuna, kuwa tartama. Yusqawna min raxiiqi makhtuum, abaraarta waxaa laga waraabiyaa baariyaasha khamri saafiya oo la afxiray, hortooda aan la cabin oona hambe ahayn ay cabayaan cusub. Khitaamuhu misk, ka u dambeeyo waa miski. Biyaha bani aadamka adduunka joogo ghaaliban markuu ka dhergo galaaska uu ka dhergo wuu daadiya, soo maaha? Inta la daadiyaaba meeshaas dahaba oo miskiya carabkooda carabteeda aan lahayn karo zaa'ida waa miski. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, kaas dhexdiisa oo ah nicmooyinka meesha lagu soo sheegay oo araa'igdii, weji iftiinkii, cabitaankii, jannadii barwaaqadeeda, kulli isku dar, ha u tartamaano wixiiba tartan raba, wixii dhaqtamay ha u dhaqtamaan meesha. Anaa kaaga horay, anaa kaa hormaray, anaa kaa hormaray. Cibaadad macnaha kala badsada, yaan lagaa dheeraynin. Wa misaajuhu min tasniim. Wa misaajuhu, raxiiqa midka lagu daray, min tasniimin, il tasniim lagu magacaabo waay. Caynan amdaxu cayma amdax, waxaan amaanaya, caynan, il ayaan amaanaya, yashrab, ay ka cabaan, bihaa ay minhaa xaggeeda, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey ay ka cabaan. Caynan laba icraaba kuu furan inaad usoo qadarto amdaxu, inaad usoo qadarto amdaxu, waxaan amaanaya caynan, waxaa kuu furan inaad tiraaho in yusqawna min raxiiqin makhtuumin aad ku xirto, aad tiraaho caynana laga waraabinayo aad tiraaho. Laakiin anagu waxaan raacaynaa muqadar in la isticmaalo, muqadar in la isticmaalo oo amdaxu caynan la dhaho. Yashrabu bihaa, bihaada bacda bimacnaa min, wa bihaa minhaa almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey ay ka cabaan ayadoo saafi oo waxba lagu darin. Tasniimka nimankan oo abraarta khamraa loogu daraa, ama muqarabiinta ayadoo saafiya ayaa la siiyaa. Idan waxaaba heer sarreeyaba tasniimkaaba heer sarreeyaba. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Ina aladiina, kuwa, ajramuu dimbaabay, kaanuu, waxay ahaan jireen adduunka inta joogeen.
Kaanuu waxay ahaadeen oy sifadoodu noqotay min aladiina kuwii xaggooda aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla ay ahaadeen. Waidaa waqtigii maruu ay maraan mu'miniintii dacfada ahayd bihim ayaga ay soo maraan waidaa maruu bihim yataqaamazuun. Waidaa maruu hadday maraan bihim ayaga yataqaamazuuna kuwa u iljibiyo ay ahaadeen. Yataqaamazuuna oo way u iljibinayeen, isha ay ku cayeen. Waida inqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim reerkooda ay u gadoomaan, inqalabuu way gadoomayeen fakihiina ayagoo raaxaysanaayo ku raaxaysanaa caydooda. Wa idaa ra'ow markay arkaan hum mu'miniinta ay arkaan qaaluu waxay dhahayeen ina haaulaa'i kuwan ladaalluuna waa kuwa lunsan ay dhahayeen. Wamaa ursiluu walxaal maa ursiluu ayagasna aan loo dirin bihi calayhim korkooda. Wamaa ursiluu ayagoon loo dirsanin calayhim dushooda kontaroola ayagoon la dhihin xaafidiin ayagoo ilaalinaya. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiina walxaal ay saas yeelayaan u iljibinayaan oo aflagaadaynayaan maa ursilu aan loo dirin calayhim dushooda xaafidiina ayagoo ilaaliya, ayagoon ilaalma laga dhigin ay saas wax yeelayaan. Falyawma maantay aladiina dulkii aamanuu xaqa rumeeyey min alkufaari gaaladii xaggood ay yadxakuuna ku qoslayaan. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwa dimbaabay waa mujrimiinta gaalada waay, waxay ahaan jireen kuwa rumeeyey kuwa ku qosla oo nabigaan rumayntiisayba liidayaanba. Waxay leeyihiin ay wax ku magacaaween majnuun iyo saaxir iyo kaahinay ku magacaaween. Markaasay dhahayaan ninkaanaaba ay nabi u qaateen, nabi ahaan ay u rumeeyeenba, way ku qosqoslayaan. Wa idaa maruu bihim yataqaamazuun. Markay maraan mu'miniintu meel fadhi, markay maraan haddii kaal ayagoo meel fadhiyo hadday soo dulmaraan gaaladu meel fadhid ay soo dulmaraan way u iljibinayeen, iljibiskay ku caynayeen. Isha hadal waxaa jiro ishaaro loo isticmaalo, ishaaradana gacantana waa la isticmaalaa, afkan waa la isticmaalaa, ishana waa la isticmaalaa. Taan hadda tii isha ahayd waa iljibin way fimaa baynahum ay isu iljibinayaan. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay gadoomaan ciddooda ay u gadoomaanna way gadoomayaan ayagoo ku raaxaysanaya aflagaadadoodii caydooda, maca daalika la yaabaaya. Fakihiina mucjibiina bificlihim mutafaakihiina bishatmihim wa ghiibatihim, ayagoo ku raaxaysanaya caydooda raaxadooda caydooda iyo aflagaadadooda, maca daalika way la yaabayaan. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Markay arkaan waxay dhahayaan alla kuwan way lunsan yihiinay dhahayaan, way lunsan yihiin, ninkaana iska raacay, way lunsan yihiin. Markay saas dhahayaanna looma dirsaninoo dadkan kontaroola lama dhihin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, ayagaas lama dirin, mu'miniinta looma dirin ayagoo ilaalinaya. Yaa u dirsadayba? May wax u dirsadi male. Amaa maanta oo qiyaamo ah, falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Maantay gaaladii mu'miniintii xaqa rumeeyey ay ku qoslayaan gaaladii. Mu'miniinta ayaa qoslaaya, yaa lagu qoslaaya? Gaalada. Al araa'iki sariiro korkooda ayagoo ah ay ku qoslayaan, yanduruuna ayagoo fiirinaaya gaaladii. Hal thuwiba miyaa la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa shayga miyaa laga abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa fala.
Ayagoo qoslaaya, ku jeesjeesaayo, ay fiirinayaan in abaalkooda la siiyey in kale, abaalkooda la marsiiyey in kale. Waa la marsiiyeyo, naaraa la geeyey. In way fiirsanayaan muslimiinta adduunka intay joogeenba waa la fiirsan jiray oo lagu wiirsan jirayoo la aflagaadeyn jiray. Maantan ayagaa wax ku wiirsanaya. Araa'i waataan soo marnayoo sariir coroosaad ayaa af Soomaaliyahaan la dhahaa, laakiin waa sariir quruxsan, aada u zinaysan. Waa meesha de meel nicmo waaye. Hal maxay fiirinayaan ayaga? Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Kufaarta miyaa loo jazeeyey waxay camal fali jireen? Haa, waa loo jazeeyey. Suuratu linshiqaaq. Suuratu linshiqaaq waxay ka sheekaynaysaa sida suuradaha makiga u dabeecada qiyaamaha iyo axwaasha qiyaamada ka sheekaynaysaa, ila waa makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradahan wax weyn sharax saas usii buuran ma qabaane, waa iska micinaynayna bes. Wixii hordhaciyay kuwii hore aan siinay ma siinayno, leanna wax weyn maba ka jiraanba, saddex kelimad, afar kelimad, wax saas ah. Idaa waqti assamaau samadii inshaqad ay dhambalanto, wa idaa waqtigii waadinad dheh, waadinad idaa waqtigii assamaau samadii inshaqad ay dhambalato, waadinad ay adeecdo, lirabbiha rabbigeeda ay adeecdo, waxuqad loo sugo, inay adeecdona loo sugo. Wa idaa waqti al ardu ardadi muddad la taago, wa alqad ay riddo, maa sheegi fiiha dhexdeed ahaaday ay iska riddo, tuurto, wa takhallad ay khaali noqoto, wa takhallad ay khaali noqoto, wa adinad ay idinto, lirabbiha rabbigeeda ay idinto, oo waxuqad idinto. Maxaa lagu jeedaa? Adeecda waay, rabbigeeda ay adeecdo, oo waxuqad la sugo, haddana inay adeecdona loo sugo, loo qadaro. Laqiya alinsaanu camalahu, insaanka camalkiisuu la kulmayaa. Meeqa ida? Ida asamaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat. Afar, saddex waay, saddex idaa waay. Jawaabtoodu insaanku wuxuu la kulmayaa wuxuu camal falay. Idaa waqti assamaau samadi inshaqad ay dhambalanto, wa adinad ay edanto, ay ogolaato, ay maqasho, ay adeecdo. Inta waa lagu magacaabo, laakiin waxaan dooranaynaa anaka wa adinad ay adeecdo, lirabbiha rabbigeeda ay adeecdoy, warkiisa yeesho, oo waxuqad loo sugo, al warkiisa inay adeecdo loo sugo, loo qadaro. Wa idaa waqti al ardu ardadii muddad la taago, wa alqad ay tuurto, maa shayga fiihaa dhexdeed ahaadeen ay tuurto, oo wa adinad ay adeecdo, lirabbihaa rabbigeeda ay adeecdo. Waayahay, wa alqad maa fiiha watakhallad. Watakhallad micnaheedu wixii qubuuraha ku hoos jiray ay iska daadiso, bannaanka usoo tuurto wixii ku dhex jiray, xataa buuraa jiray ku dhex jiray. Buurta inta bannaanka taal iyo inta daakhal ku jirto, inta daakhalkaa weyneed soo ma aha, waa iska soo saaraysaa, bannaankaa la geynay, meeloo alla ogyahay la geynaa buurihii. Ardadiio saafiya waxba ku jirin ayay isku soo haraysa, khaali noqonay. Khallad watakhallad. Wa adinad ay adeecdo, lirabbiha rabbigeeda ay adeecdo, amarkiis ay yeesho, saas inay yeesho alla amray, oo waxuqad loo sugo. Laqiya alinsaanu camalahu, insaankii camalkiisuu la kulmayaa, imaa wanaag imaa xumo wuxuu ahaadaba. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Yaa ayuha hoy alinsaanu bani Aadamow, innaka adiga kaadixun mid camal falaaya ayaa tahay, ilaa rabbika Ee ilaa liqaa'i rabbika, Rabbigaa la kulankiisa ilaa laga gaaro, waad camal falaysa. Kadaxan camal ayaad camal falaysa. Fa mulaaqiihi, Allahaas mid la kulmayaa tahay. Oo qofka markastoo adduun joogo un shaqaysanayaa un, imaa inuu xumo u shaqeey, imaa inuu khayr u shaqeey, labada waa umid. Jidka wanaagsan hadduu u shaqeeyo waa ahlu janno, jidka xun hadduu u shaqeyn waa ahlu naar. Idan fa mulaaqiihi damiirkaanu bacdulkutub waxay u naqayaan, bacdulculama waxay u naqayaan kadaxan. Fa mulaaqiihi camalkaas mid la kulmaya tahay, laakiin waxaa loo badan yahay oo fiican in loo laabo fa mulaaqiihi, Allahaas aad la kulmaysaa, Allahaas aad la kulmaysaa, taasaana fiican. Wa amaa man uutiya kitaabahu, wa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa la siiyey biyamiinihi midigta laga siiyey, fasawfa mardam ayaa yuxaasabu la xisaabaya, xisaaban xisaaba la xisaabaya, yasiiran oo yar. Wayanqalibu waa gadoomaya ilaa ahlihi reerkiisa u gadoomaya, masruuran asoo laga farxiyey buu gadoomaya. Wa amaa man qof uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa la siiyey waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, fasawfa mardam ayow yadcuu wacanayaa hubuuran halag ayuu wacanayaa, waa hubuuraah buu leeyahay. Wayaslaa waa gelayaa saciiran naar horaysa u gelayaa. Inahu maxay waa cilad midaan. Inahu asigaas kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa dhexdiis xaal uu yahay masruuran mid laga farxiyey buu ahaa, wuu faraxsanaan jiray markuu adduunka joogay. Inahu asagaas dhanna wuxuu mooday alla yaxuura inuusan soo noqonaynin nolol dambe ayuu mooday. Balaa ka'aal nolol dambe uu soo noqonayaa. Ina rabbahu asagaa rabbigiisa kaana wuxuu ahaaday bihi asaga khabiiran mid baatinkiisa og, baatinkiisa mid og ahaadayoo Alla baatinkiisa og. Hadda waxaan soo sheegnay bani aadamka mar kastaaba inuu camal falo, camal hol inuu qabto, ima inuu hagaagsan camalka, ima inuu xun yahay. Waay hadduu hagaagsan yahay la hormariyey ila asaa fadli badanay. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Qofka kitaabka midigta laga siiyey kitaabkiisa xisaab yaraa la xisaabayaa. Caaisho waxay tiri, Rasuul Allow, xisaabtanka looga sheekeeyey. Rasuulka wuxuu yidhi, man xuusiba cuuqiba, qofkii la xisaabo waa la ciqaabay, qofkii la xisaabo waa la ciqaabay. Markaasay tiri Caaisho, Rasuul Allah, alla soo mauna dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa, mar dambaa la xisaabi doona xisaab yar? Alla wuxuu ku tilmaamay xisaabta yaraan, adna wax leedahay waa la ciqaabay. Markaas wuxuu yidhi, walaakin man nuuqisha bilxisaabi faqad cudiba, qofka xisaabta lagu adkeeyo waa la cadaabay. Ama midkan oo xisaabka yariiska laleeyahay, mu'minka kanafka Alle ayaa lagu dejinaya, waxaa laga qarinayaa caalamka meesha joogaa laga qarinayaa. Markaasuu Alle xisaabtamaya, waxaas ma samaysay, waxaas ma samaysay, haa haa ha u leeyahay. Aakhir dambe markuu is yira Alla Ilaah waad halaagsantay, intii dhanna lagu qabsaday, markaasuu Alla dhahayaa, adduunkan kuu dhaafay, haddana waan ku asturay, iska bax, wax laguma haystee. Yuxaasab xisaaban yasiira, sidaas waay. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, ahalkiisu ugadoomay asagoo faraxsan. Ahalkiisu kay ahaa ilaa ma haddeer unbu aakhare tegay lala xisaabtamaye, waa ahalka aakhar loogu talagalay oo Alla u geeyey. Waa qofka ahalkiisa aakharo sida gurigiisa adduunya u garanayo ka daran u garanayaa, nina ma geynay, nina uma tilmaamay, Allaaba ugu talagalayba, Allah ku hagaaya. Kaasoo kii fiicnaa. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih Waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira. Qofka laga siiyo kitaabkiisa dhabarkiisa gadaashiisa, kitaabka ima in laga siiyo bidix, ima in laga siiyo midig le waay, soo maaha? Hadda kii midigta waan caddaynay, kii bidixda aaway? Kan waay bidixda loo saara, macdaalika bidixda dhabarka xaggiisa laga soo wareejinaya ihaano. Idan laba jaho oo labadaba liidato ayaa lagu siinaya, loogu dhiiba mar waayo oo gacanta bidixda, mar labaad dhabarka. Ilaa asaga aljazaau min jinsi alcamal waayo, oo asaga kitaabka Qur-aanka dhabarkiisa iskaga tuuraan ku dhaqmin. Idan gadaashiisa laga siinaya. Muxuu dhahay ninkaas? Fasawfa yadcuu thubuura wayaslaa saciira. Waxa uu wacanayaa halaag, waa thubuura buu leeyahay. Waa meesha Soomaaliya ay tiraa hadeer markuu qofku uu khasaaro, hogay ba'ay ay tiraaha, hogay ba'ay. Waa taas yaa kasii zaa'idsan. Xoogay yar dhibaata yaraa ku dhacday, markaas hoogaysanaya, laakiin midaan ayaa ka daran. Wayaslaa saciira, naar huraysuuna gelaya. Kii hore iyo kan maxay kala bedelan yihiin? Waxay u kala bedelan yihiin innahu kaana fii ahlihi masruura, wuxuu ahaa ahalkiis markuu dhex joogay fi dunya mid faraxsan oo ahaa, mid faraxsan ayuu ahaa. Amaa mu'minka waa cibaadaysanayey, asoo cibaadaysanaayo ayuu dhahaya, haddana ma laga aqbali doonaa, ma lagugu diido uu dhahayay. Kii waxaa loogu bedelay ahalkiisa soo faraxsan ayuu tegey, kanna ahalkiisa waxaa laga dhigay naar horayso la dhexgelinayo. Markaasa laleeyahay kolka horuu faraxsanaan jiray, bicagsi maa kaana almu'minu calayh, mu'minku wuxuu ahaan jiray ka bedelan. Saa daraaddeeda waxaa la amray in falyadxakuu qaliilaa walyabkuu kathiiraa in la jideeyey qofka qosolkiisa, oohintiisa inay badato. Hadduusan xataa uusan iska keeni karin oohin, uusan aqoonba, qosolka aad u yareeyo si uusan ugu sifoowin gaalada oo faraxooda u badnaa adduunyadu. Innahu dhanna an lan yaxuur, ninkaas wuxuu maleeyey inay noqosho jirin. Alxawr alrujuucu ila alxayaati bacda almamaat, waa xawrkan waa noqosho laga laabto geeridii, loo laabto nolol cusub oo nolol aakhara ah. Intuu adduunku joogay wuxuu moodi jiray soo noqosho inayan jirin. An la yaxura anhu, tan damiirtan waa mukhafafatan min athaqiila. An la yaxura anhu shaniye lan yaxura, noqod inayan jirin, noqod inuuna jirin ayuu moodi jiray. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Balaa ka aal, noqod waa jirtaa oo waa uu noqonayaa, nolol dambe ayaa la keenayaa. Allihiisana waa uu ka warqaba, wuu arkaa allihiisa, wuu u jeedaa camalkaas xun uu camal fali jiray, waa u jeedaa allihiisa, jazahaasna waa loo abaalmarinaya. Falaa uqsimu bishafaq, fa uqsimu laad waa silii tawkiid. Fa uqsimu waa dhaaranaya baa laleeyahay, bishafaqi fijrigii guduudnaa baan ku dhaaranayaa, walleyli habeenkan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa wuxuu kulmiyo ayaan ku dhaaranayaa, walqamari dayaxaan ku dhaaranayaa, ida tasaqa markuu kaamil noqdo nuurkiisa. Latarkabunna waad koraysaan ood koraysaan dadyahow, dabaqanna xaalo an dabaqin bacda dabaqin, xaalad gadaasheed ahaatay, xaalad xaalad ka dambaysaad koraysaan. Famaa lahum laa yu'minu, famaa lahum maxaa u sugnaaday dadka laa yu'minuuna ayna la rumaynaynin Qur'aanka. Wa idaa waqtigii quri'a la akhriyo calayhim dushooda alqur'aanu lagu dul akhriyo, laa yasjuduuna ma sujuudaan. Maxaa ugu wacan ayna yeelin way sidaas? Ha sujuudaan haddii Qur'aanka lagu dul akhriyo. Aayaddani waa mawduuc sujuud waaye, sujuud ayaa la suneeyey si loo khilaafo dadkaas Qur'aanka aan ku sujuudi waqtiga akhrinayaan. Falaa uqsimu, fa'da waa laa uqsimu, fa uqsimu muqadar ayay ku jirtaa. Alla shafaqa uu ku dhaaranayo Waa ashafaqu alaxmar oo lilmaqrib u sugnaaday. Shafaqa axmarka oo maqribku leeyahay waayo midku Alle ku dhaaranayo. Alle khalaa'iqdiisa waa uu ku dhaartaa, suu doono u isticmaalaa dhaarta. Walleyli wamaa wasaq, habeenkan ku dhaarta iyo wuxuu kulmiyo. Maxaa uu kulmiyey? Inta xayawaanaad ahoo uu daboolay, uu mugdiyeeyey, uu mugdigiisa gaarsiiyo dhaanu Alle ku dhaaranaya, wax yar maaha. Walqamari idaa tasaq, iyo waxaan ku dhaaranaya dayaxa markuu nuurkiisu kulmo. Goormuu kulmaya? Saddex, 12aad, 13aad, 14aad, waa layaalilbeder. Jawaabtii aawi? Latarkabunna dabaqan can dabaqin, dad yahow waxaad koraysaan xaala xaalaad ka dambayso. Can dabaq macnaa bacda dabaqin, oo maxay tahay? Awalan nutfo, aakhir haddana thaaniyan mudqo, mar kale calaqo, mar kale ruux lagu afuufo, haddana inuu dhasho, in nuugnin la baro, waa dufuulo, diflinimo, waa weynaanayaa, socod barasho, tacliin, buluuq, takliif, kuhuul, garmadoonimo. Wix ka dambeeya haddana marba haddii waajib uu koray bes waayo waajibka meesha laga rababa oo la rabo in lagu imtixaano meeshaas waayo. Marka latarkabunna waad koraysaan, dabaqan can dabaqin, xaalad xaalad ka dambaysaad koraysaan. Jawaabta waa kaa. Famaa lahum laa yu'minuun, maxaa u sugnaaday dadka ayna la rumaynaynin Ilaaha intaas lasoo maray, intaas marsi asaga ma dhibtoonina, intaas marsiiyey, u sameeyey leelka, nahaarka, dayaxa, waxaasoo dhan u sameeyey iftiinka, maxayna la rumaynin? Ha rumeeyaano. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, markii qur'aanku lagu dul akriyo ma sujuudaan. Waa kuwa gaalada ah waay aan qur'aankaba ogolayn, ma sujuudaan. Muuminku waxaa laga rabaa meeshan oo kale markuu joogo inuu sujuudaa laga rabaa, inuu sujuudo. Bal aladiina kafaruu yukadibuun, bal iska badaaye sujuud la-aantaas iska daayaynan yayna noqonin sujuud la-aan, mu'miniintaa sujuudaan macnaha. Bal iska badaaye aladiina kuwa kafaruu gaalooway yukadibuuna way beeniyaan, qur'aankay beeniyaan, Allay beeniyaan, rasuulkay beeniyaan, isku duuduub xaqay beeniyaan, waxaasoo dhan waa xaqe. Wallahu Allana aclamu wuu og yahay, bimaa shay buu og yahay yuucuuna ay ku kulminayaan laabtooda. Fabashirhum ayagaas u bishaare, bicadaabin ugu bishaare, aliimin xanuunjin badan. Ila aladiina, laakin aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu saalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay, lahum waxay leeyihiin ajrun ajray leeyihiin, hayru mamnuun mid la goynay aan ahayn. Ajir waxay leeyihiin aan la goynaynin. Bal aladiina kafaruu yukadibuun, gaaladu wayba beeniyaan qur'aanka inay u sujuudaan daraaddiisa, iska badaaya way beeniyaanba. Wallahu aclamu bimaa yucun, Alla wuu og yahay waxay ku xaraynayaan laabta ay ku kulminayaan oo xasad iyo xiqdi iyo cadaawada wuu og yahay. Kuwaas ayagaa maxay mudan yihiin? Fabashirhum bicadaabin aliim, ugu bishaare cadaab xanuunjin badan. Bashaare sheega lagu farxaa la dhahaa, haddaba tahakum ayaa waa lagu jeesjeesaya, macna u sheeg way cadaab daran inay leeyihiin u sheeg. Maca daalika sheegitaankiya bashaare laga dhigay, layidhi fabashirhum ugu bishaare bicadaabin aliimin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ila aladiina istithnahan waa munqadic, maxaa yeelay mu'miniinta iyo mushrikiinta isku jinsi ma aha, kalo nooco waa. Maadaama mustathnaha mustathnaa minhu hadday kala bedelan yihiin, istithnaha uu noqonaya munqadic, kana sidii waay. Ila aladiina, laakin aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum waxay leeyihiin kuwaasi ajrun ay leeyihiin gayru mamnuun, Mid la gooy aan ahayn. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.